Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ay maanta ciidamada xoogga ay ka sameeyeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Shabaab. War qoraal ah oo lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgal qorshaysan ay maanta ka fuliyeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kuna dileen horjooge Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka maaliyadda ee gobolka Galgaduud. Qoraalka lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu yidhi: howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ku beegsadeen goob ay ku shirayeen horjoogayaal ka tirsan khawaarijta, waxaana horjoogayaashaas goobtaasi ku dhintay ku jira horjoogihii maaliyadda u qaabilsanaa khawaarijta kuna dhowmaaleysanaya gobolka Galgaduud oo lagu magacaabi jiray Sahal. Sidoo kale qoraalka lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu yidhi: waxaa isla goobta shirka ay ku lahaayeen horjoogayaasha khawaarijta lagu dilay tiro maleeshiyaad ah oo iyaga la socday, sida uu warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay taliyaha ciidanka guutada 25aad Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Shabaab oo ku aadan guulaha ay ka sheegatay dowladda Soomaaliya howlgal maanta ka dhacay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Bishii lasoo dhaafay sanadana ku guda jirnay 2023 ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, balse ay dib iskaga soo baxeen, waxaana hadda gacanta ku haysta degmadaasi kooxda Shabaab. Xaaladda degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa caawa mid kacsan, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ee kooxda Shabaab ay ka wadaan degmadaasi. Toddobaadyadii lasoo dhaafay kooxda Shabaab ayaa waxaa lagala wareegay deegaano iyo tuulooyin dhaca gobollada Mudug iyo Galgaduud. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalka wax ka hogaaminayay, kaas oo magaalada Dhuusamareeb geedfadhi u ahaa, inkastoo safar qarsoodiya la sheegay inuu madaxweynaha ugu baxay dalka Jabuuti si uu halkaasi kulamo ula qaato dhiggiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Howlgalkan ka dhacay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii tegey magaalada Dhuusamareeb looga dhawaaqay isbahaysi beelaha dega gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Isbahaysigaas ayaa la tilmaamay in looga dul leeyahay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay gacanta ku dhigaan deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolka Galgaduud.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.